Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee halkan aan kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore nolo joogtay channelka. Wax ka codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kale la sii share garayso si uu gaaro saaxiibo badan. Waadna ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaan kusoo qaadanaynaa filimada OTT-ga lagu soo fasaxay bishan gudaheeda, May 2022. Waxaa ugu horeeya filimka lagu magacaabo Beast, hogaamiye ka yahay Superstar Vijay, halka ay ku wehelisay gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Filimkan waxaa soo baxay bishii Abriil. Sidoo kale filimkan waxa uu noqday flop ama filim guuldareystay, maadaama lacagihii laga rabay uu soo xiran waayey. Filimkan waxaa OTT lagu soo fasaxayaa 13-ka May, waa asbuuca dambe ee Jimcada dambe. Filimkan waa filim xiiso badan, aadna loo wada sugayo, balse filimkan Vijay waxaa ku noqday filimkiisa ugu sheekada xumaa. Balse filimka waxaa loo daawanaya actionada iyo xarakaadka uu sameynaya ninka lagu magacaabo Vijay. Sidoo kale asbuucan OTT waxaa lagu soo fasaxayaa filimka lagu magacaabo Triple R, oo in muddo ah filimkan aan sugaynay. Waana filim aad u xiiso badan, aadna loo wada sugayo. Waxaana hogaamiye ka ah Ram Charan iyo ninka lagu magacaabo Junior NTR, halka uu director ka yahay S Rajamouli. Sidoo kale waxaa doorar supporting ama caawina ku leh Ajay Devgn iyo koox xidigta lagu magacaabo Alia Bhatt. Filimkan si weyn ayaa loo sugaya. Filimkan wuxuu soo baxay 25-kii bishii March ee 2022. Wuxuu tiyaatarada saaran yahay muddo bil iyo 10 cisha ama bil ku dhawaad ama bil 2 bil ku dhawaad ayuu tiyaatarada saaran yahay. Balse hadda waxaa lagu dhawaaqay filimkan in tiyaatarada laga dejinayo, waxaana tiyaatara OTT lagu soo fasaxayaa 20-kan bishan May. Sidoo kale filimkan waa filimka ugu weyn ee la sugayo. Filimkan ganacsi ahaan wuxuu ka tilaabay darajada blockbuster, wuxuuna gaaray, wuxuuna sugaya darajada all time blockbuster ayuu rabaa inuu filimkan gaaro, isagoo filimkan Indiya guud ahaan kasoo xareeyay worldwide gross ama dibadii dal ku dhawaad 1100, waa lacag ku dhow 148 milyan. Filimkan ganacsi ahaan waxaa laga yaabaa inuu intaa ku istaago, maadaama tiyaatarada uu saaran yahay muddo ka badan 40 maalmood. Sidoo kale filimkeena saddexaad aan soo qaadanayna waxaa ah filimka KGF Chapter 2. Filimkan waxaa tiyaatarada la saaray 14-kii Abriil 2022. Haddana waxaa lagu dhawaaqay in OTT-ga ama online lagu soo fasaxayo, maadaama bishan May ay filimo badan soo bixi doonaan. Filimkan caqabad ku tahay inuu sii socdo ama inuu sii socon doono ee caqabad ku tahay, maadaama filimo waaweyn ay soo bixi doonaan dabaqyada bishan May. Haba ugu horeeya filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata, uu ka hogaamiye keenay ninka lagu magacaabo Mahesh Babu, iyo filimo badan oo kasoo bixi doona ee Tamil Nadu iyo gobolka Koonfur Hindiya oo dhan ama Waqooyi Hindiya. Filimo waaweyn ayaa soo bixi doona. Waxaa halkaa laga yaabaa tiyaatarada in laga dejiyo filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2. Waxaa la dhawaaqaya filimka OTT lagu soo fataxi doono RR 27-da May ama 25-ka May meelahaas, adu bisha May dhamaadkeeda meelaha lagu soo fasaxo OTT-ga. Waana akhbaar xiiso badan, maadaama filimka haddii OTT lagu soo fasaxino isagoo HD aan heli doono af Soomaaligiisa. Asxaabta, maanta muuqaalkeen halkaas ayuu ku keeni doonaa. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkaan kusoo gudbino. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
I am Jimmy Carter. I am the CEO of Delver Steel, Texas.
Same, same. I am also CEO.
Which one?
India.